Barnaamijka walbarashada TV-ga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa weliba sagalay hamiin walba hatagalaasa saacada markii eta 8:30 hamiignama. Barnaamijka walbarashada TV-ga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba guud ahaanba diiradda laka saaray hadba xaaladda walbarasho ee ka jara guud ahaanba deegaanada dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Barnaamijka walbarashada TV-ga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo welibanu waraysi dhiniyo badan taabado oo ku saabsan dhiniga walbarashada iyo welibanu kula weeldhadaane aqoon-yahanada, macalimiinta, ardada, maamulayaasha, agaasimayaasha iyo mas-uuliyiin kale oo ku tirsan wasaaradda walbarashada, hidaha iyo tacliinta sare dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Barnaamijka walbarashada TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo weliba sariitanka nagaday saacadda markeeta 9:30 galabnimo oo ee maalinta Khamiista. Barnaamijka walbarashada TV-ga Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo weliba siinjeedii doonee ano ee magaagay Masla Saala Moxamed Masla Raage. Isiina kamaasantiin fiirsadowka barnaamijka walbarashada ee TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن، علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، والأرض وضعها للأنام، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار، وخلق الجان من مارج من نار. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Run ahaantii wujuudan aad u qiimaha badan oo runtii yani maaragta isugu yimiday in ay maanta samaystaan xaflad aad u ballaaran oo ay arday wax baratay, wax kororsatay, ay rabaan inay wuxoodii ay u sameeyaan markhaati. Shahaadada macnaheeda waxa waa markhaati weeyaan. Waxaan rabaa marka insha Allahu tacaala, maadaama waxa la baranaya ay yihiin tacliin, tacliintana dabcan hadday noqoto mid diineed iyo hadday noqoto mid kaleba, wixii tacliin ahoo qofka bini aadamka wax u kordhinayo waxa weeyaan hadduu diin iyo cibaada iyo niyo u niyeysaa, waxa weeyaan khayr buu ka helayaa. Ha umaleeya markaad computer baranaysid ama IT aad baranaysid, macnaheeda ma ahan inay diin tahay, diin la'aan ay tahay ma ahan. Sababtoo ah naftaada inaad jahli ka saarto oo maadadan aad barato, ummadda iyo waddanka aad wax u tartaaya, waxay ka mid tahay waxyaabaha adduunyada aakhara ku anfacahayo. Dadka muslimiinta ah markay takhalluf ku dhacay ee tiknolojiyadii iyo casriga ay ka hareen, waa marka ayaga in dhulkooda loogu yimiday, lagu qabsaday, lana boobay oo la dhacahayo. Caalam kaloo maanta la dhacayo ma jiro, la soco. Caalamulislaami baa la dhici. Laba sababta lagu dhacay maxay tahay? Lianna waxay samaysan waayeen wixii ayaga ay u baahnaa ee ummaddan ilaali lahaa. Maanta ma kula tahay haddii caalamulislaami ay noqon lahaayeen dad aqoonta tiknolojiyada meel fiican ka gaaro, hubka samaysto, oo adduunkan maanta aad aragteen ee diyaarada iyo adduunye iyo raadaara iyo waxyaaba lagu kala hormaray samaynaya, Ma kula tahay in dhulkooda lasoo haweysan lahaa, la dhici lahaa? Marka waxaa weeyaan dib u dhac nagu dhacay weeyaan arrintaasi, in dhallinyarada baranaya culumtan ku saabsan xaasibta ama kombiyuutarada yaynu malaynin inay tahay wax un maado oo gooni oo layskaga barto, ee waa inay u fahmaan in ay tahay wax wanaagsan ee ummaddoodii iyo naftoodii iyo waddankoodii iyo dalkoodii ay ku anfacayaan. Waxaan ognahay waddamada hadda ugu horeeya tiknolojiyada waa Jabaanka. Nooc kastoo ha noqoto, ayagaa ugu horeeya, wax kale ma ahan. Macallimiintooda ay wax badan fiicade ay ka horeeya. Sababta waxaa noola sheegay in ay macallimiintooda ka horeeyaan ama ka dhaqaalo badan yihiin, maxaan ku yidhaahdaa, xataa madaxda meesha waddanka xukumahaya. Lianna macallinka wuxuu soo saaraa waddan, laakiin madaxda wuxuu xukumaan xafiis ay fadhiyaan oo beri ka tagayaan, soo maahan? Laakiin ummadda dhan yaa soo saaraya? Waddan dhan yaa soo saaraya? Waxaa soo saaraya macallinkii. Bedelama hadda waxaa ka jira waddankeena ognaho macallimiinta ay yihiin kuwa ugu liito, mid qur'aan dhiga ha noqdo, mid iskuul dhiga ha noqdo, mid jaamacad dhiga ha noqdo, dhammaan waxay u badan yihiin liibaanasha lagu liibaanay. Waxay ahayd in ay ugu horeeyaan oo ay yacni maaragtay wax soo saarka ay ku fiicnaadaan. Waxaan rabaa marka taas waa iga gubaabin dhallinyarta marka baranaya ee culumta kala duwan baranayay, waxaa asala inay bartaan diintooda. Xiriirihiina hadda wuxuu ku bilaabay, maadaama dad muslimiin aan nahay, qur-aankaan ku bilaabayna, sax? Qur-aan baa nagula akhriyay, Araxmaan, suuratu Raxmaan. Lianna maxay noo sheegayaan? Qur-aanka muxuu noo sheegayaa? U fiirso aayadihii ugu horreeyey ee Allah subxaana wa tacala Nabillahi Maxamed ku soo dejiyay, maxay tilmaamayaan, walaalayaal? Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram aladii callama bilqalam. Maxay ka hadlayaan? Alqiraa'atu waalkitaabatu waalculuum. Culumtii oo dhan way ka hadlayaan qur-aankii. Aayadihii ugu horreeyey shanta ahaa baa ka hadlahayo. Saa darteed marka waxaa dadka muslimiinta inay bartaan ayaga, inay yacni maaragtay culumtan bartaan, ummaddana u faa'iideeyaan, waddankooda naftooda ku anfacaan. Waxaan rabaa marka insha Allahu tacaala, warka ma dheeri rabo, saddex dardaaran ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhalinyarada u siiyey inaan kusoo koobo warkayga. Saddex dardaaran Nebi Maxamed baa dhalinyarada la hadlahaya, maadaama hadda loo badan yahay dhalinyaro oo wujuud hadda ii muuqata ay yihiin wiilal gabdhaba dhalinyaro ay yihiin. Ayagaasi diinta ihtimaam gaara ma siisay? Haa, waa siisay. Nabiyullaahi Maxamedna si gaar buu ula hadlay. Kow, Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam wuxuu nagula dardaarmay aliltizaamu bidaacati illaahi wa cibaadatihi subxaanahu wa tacaala, inaan laazimno daacada Ilaahay iyo inaan laazimno cibaadada Allah subxana wa tacala. Dhalinyarada waxay u badan yihiin cibaadada waa dayacaan, cibaadada aad bay u dayacaan, gaar ahaan salaada. Laba salaadood hadday ku dhibayaan, ogow, nifaaq baa kugu jiro, waa khatar. Salaatu alcishaa wa salaatu alfajri. Salaada cishaha oo laga yaabo inaad xilligaa baashaal iyo asxaabta la sheekaysi iyo ay ku baxdo, iyo salaada subaxoo laga yaabo xal oo dhan inaad wax macno lehen ku soo jeeday, kadibna aad yacni ka huruday ama aad kaa tagtay. Labadaba nabiga muxuu ku sheegay, salawaatu rabbi wasalaamu calayh? Wuxuu yidhi salaada cishaha ciddii jamaaca ku dukata waxay la mid tahay habeenkii qayb ka mid ah ama kala bar habeenkii inuu taagnaa, salaatuleyl u taagnaa. Salaatuleyl waxa salmana, walaalayaal. Salaad suxeedda ciddii jamaaca ku dukatana waxay la mid tahay habeenkii oo dhan salaatuleyl qof u taagnaa. Wax sahlan miya? Ma ku dukatay saaki salaad suxeeddii jamaaca? Ma ku dukatay? Undur yaa nafs, naftaa bal fiiri, ayuha shabaab. Marka nabiga wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam maruu la hadlayay Mucaad, waxaan dhehe Cabdullahi bin Cabaas ayaa faras la saarnaa ama dameer buu la saarnaa. Xadiiska waad garanaysa, arbiciinkuu ku yaallaa. Yaa ghulaam, innii ucallimuka kalimaatin, ixfad illaaha yaxfadka, ixfad illaaha tajidhu tujaahaka. U fiirso, rasuulku wuxuu yidhi wiilkan uu la hadlaya, dhallinyarada uu la hadlaya, wuxuu leeyahay: wiil yahawow, kelimaad baan ku barayaa, dhegaysa ee xifdi, kuna dhaqan ee fuli. Maxay yihiin kelimaadkaasi? Ixfad illaaha, Ilaahay ilaali, yaxfadkaa ku ilaaliya. Yaa kayfa naxfad Allah tabaaraka wa tacaala? Ilahay maan ilaalin karnaa annaga? Miyaan ilaalin waardeyna? Maya. Xog shareecadiisii ilaali weeyaan, ku dhaqan diintiisii weeyaan, raac rasuulkiisii Maxamed aha salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Maxaa helaysaa marka? Jawaabdu maxay tahay? Yaxfadka min kulli makruuhin. Ilahay wuxuu ka helana wax kastoo dhibaato kuu geysan lahaa, wax kastoo dhib kuu geysan lahaa, Ilaah baa kaa ilaalinaya subxana. Kelimaad buu baraya Soomaaliya, wuxuu la dardaarmayaa Cabdullahi bin Cabbaas. Nabiga markuu geerinaya 13 sano jiro ahaa, anuu yar buu ahaa, wuu la dardaarmaya, wiil yar weeyaan, nabigaa la dardaarmaya salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ilaali buu leeyahay, Allah tabaaraka wa tacaala hortaada baad ka helaysaa, Ilaah baa ku ilaalinaya. Idaa sa'alta fasal illaah, haddaa wax weydiisan Ilaah weydiisa. Waida stacanta fastacin billaah.
Haddaad magangela Ilaahay magangal. Waclam ana alummata low ijtamacuu calaa an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu Allahu lak. Waxaad ogaataa ummadoo dhan hadday isu timaado ay isku dayaan inay wax kuu taraan, wax ma kuu tarayaan ilaa wixii Ilaahay hore kugu qoray mayo subxaana wa tacaala. Wakadalika hadday isu kulmaan ummadda oo dhan inay ku dhibaateeyaan, lam yaduruuka ila bishayin qad katabahu Allahu calayk. Shay Ilaahay hore kugu qadaray inay kuu dhibaan mooyaane ma ku dhibayaan, waxba kuu geysan kara. Marka Ilaahay baa badbaadaya, asaa ku ilaalinaya, soo maha? Isaga baa ku ilaalinaya, isaga baa ku waardeynaya. Maxaa laga rabaa marka? Jafat isuxufu, ruficat alaqlaamu wajafat isuxuf. Khalaas, waa liisku waa qoran yahay. Waa riwaayada Imaamu Tirmidi. Riwaaya Imaam Axmed waxay ku daraysay markuu ka hadlayay tajidu tujaahaka ama tajidu amaamaka, tacaraf ila Allahi fi rikhaa'i yacrifka fi shidda. Gara Ilaahay subxaana wa tacaala xilliga aad nimcaysantaho, barwaaqaysan tahay, wuxuu ku garanayaa oo ku ilaalinaya, ku waardeynaya xilliga hee aad dhibaataysan tahay. Laakiin markaad caafimaad qabto, dhalinyaro tahay, markii aad xoolaha haysato, markay wax iskaa toosan yihiin, markii aad yacni shabaabnimada xoogga aad ku faanaysid, haddaad ka faa'iidaysu waysid ee aad Ilaahay garan waysid, Ilaahay markay cuslaatan wuxuu ku leeyahay isku filnaa way, waa kuu daynaa. Ducooyinka Nabiga maxaa ka mid ah? Walaa takilnii ilaa nafsii darfata cayn. Ilbiriqsi nafti Ilaah ugu hadlaynin, ilbiriqsi, wallaahi uma wallaahi, ilbiriqsi haddii naftaa lagu hadleeyo nolosha waa kaa xirmaysaa, albaabadana waa kaa soo xirmahayaan. Walaalayaal, maxaa la rabaa marka? Dhallinyarada inay noqdaan dad ilaalinaya dad naftoodii, dadkana ka ilaalinaya sharta iyo dhibaatada. Dhalinyarta aad bay shar badan yihiin, way qasaan. Ma ka wada inaad shar leediin, laakiin way abuuraan. Inta badan dhalinyarada way abuuraan, ayagaa sababa sharta iyo dhibaatada. Nabigana muxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam? Khayrukum man yurjaa khayruhu wa yu'manu sharuhu. Waxaa idinkugu khayr badan qofka la rajaynaya khayrkiisa, shartiisa laga aamin galayo oo laga badbaadahayo. Wa sharukum man laa yurjaa khayruhu walaa yu'manu sharuhu. Waxaa idinkugu xun qof hee shartiisa aan laga badba, khayr aan laga helaynin oo khayr laga rajaynaynin, shartiisa aan laga badbaadayn. Axmed waa warin xadiis saxiix weeyaan. Dardaaranka labaad ee Nabiga la dardaarmay wuxuu yahay xifdu lisaani, carabka in la ilaaliyo. Carabka waa khatar. Wuxuu la dardaarma Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Mucaad binu Jabal. Xadiiska arbiciinku ku yaala waad garanaysaan, xusuusinaan ka rabaa. Mucaad Nabiga wuxuu u sheegay hadalaba aad u fara badan, khayr oo wacdi iyo khayr buu u sheegay. Markaasuu yidhi: alaa ukhbiruka bimilaaki dalika kullih? Waxaasoo dhan waxaa ku hanan karta makuu sheegaa? Nabiga muxuu sameeyey? Ma lacaguu siiyey? Maya. Carabka uu soo bixiyey, wuxuu yidhi: kufa calayka haadaa, kan iska qabo, carabkaada ilaali, carabkaada ilaali. Hadda maanta carabka wuu dhib badan yahay, laakiin dhalinyar inta badan waxay isticmaalaan mid carabka ka daran oo gacantiya. So social media ma isticmaashaan? Inta badan maxaa qortaan? Isweydii waxaa qorto, wax amaam Allah lagu weydiinaa weeyaan. Ogow, waxaa ku hadlaysid, waxaa qoraysid, amaam Allah baa lagu weydiinaya. Markaa social media dhex gasho, waxaad dareemaysaa ama arkaysaa dhalin inay wixii rabaan iska qorahayaan. Maya, waa lagula xisaabaya. Ma ladayka raqiibun catiid, xisaab baa kulaga qorahaya, la soco, waa lagu xisaabinaya. Mucaad wuu yaabay, wuxuu yidhi: Rasuulka Allow, wa innaa lamu'aakhaduuna bimaa natakalamu bih? Oo ma waxaan ku hadlnaa noola qabanaynaa? Ma waxaan ku hadalnaa miyaa noola qabanaya? Rasuulku muxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh? Thakiladka ummuka yaa Mucaad. Mucaado, hooyada ha ku weydo. Micnuhu waa nooca ma habaar u eg, laakiin habaar aan ahayn. Dhaqan cadba jiri jiri buu ahaa, habaar toos ma ahan. Soomaalidu way qabaan luqadaas, waxay yidhahdaan weyxaka ama hooge ama gablame, laakiin makuu rabaa inay dhibaato ku soo gaadho, haddana halkaas way ku leeyihiin. War wuxuu yidhi hooyada ha ku weysa. Wahal yakubu nnaasa calaa wujuhihim aw calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. Dadka ma waxaa naarta foorofooror ama weji weji ugu rido ilaa wixii carabkooda ku shaqaysteen mooyaane. Xifdu lisaani waa muhim, walaalayaal. Dardaaranka saddexaad waxa weeyaan dahaaratu nafsi wa cifatuha, oo Nabiga kula dardaarmay dhalinyarada nafta inaan la ilaaliyo, la daahiriyo, lana ilaaliyo. Waxaa kulmaya wadadskii hor imaanaya saxaabiga jaliilka Cuthmaan bin Cafaan iyo Cabdullaahi bin Mascuud yaa jadiskii hor yimid. Cuthmaan bin Cafaan radi tacaala canhu ardaahu talo uu soo jeey, wuxuu yidhi: Cabdullaahi bin Mascuudow, gabar yar maan kuu guurino oo zamanadii odaynimada oo soo dhaaftay ku iloosiiso, zamanada soo dhaaftay dhalinyaraha jirtay, maa gabar yar guursatoon kuu guurina? Saasuu leeyahay Cuthmaan bin Cafaan radi tacaala canhu ardaahu. Markaasuu wuxuu yidhi: ma saasaad leedahay Cuthmaanu? Haa, horaaba Nabiga noola dardaarmay: yaa macshar ashabaab, man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj fainahu agadu lilbasari wa axsanu lilfarji. Yaa dhalinyaroy, odayash miyaa lala hadlay? Odayash maba lala hadlinba. Odayga.
Hami ama shahwa ama dareen nafeed ee kicinaysa ee meel xun kuridaysa maba qababa. Saa darteed odayga dadka waxaa ka mid ah saddex nabigu wuxuu yidhi maalinta qiyaama Ilaah eegi maa mana u naxariisanayo, cadaab cahanujina way leeyihiin. Maxay yihiin? Waxaa weeyaan waxaa ka mid ahaa oday zina galay, asoo ciro leh ayuu xumaata gelayaa. War inankan yar waxbaaba gubay waa la gartay, odaygan cirada leh xaguu u socdaa? Inkaar qabaha asalkiisa wuxuu u samaysnaa borogaraamkiisi hore, softwarekiisi hore qalad ahaa maaho, waxbaa asal ka khaldanaa, asalkiisa wax ka khaldanaayeen. Markaasaa waxaa mutay in yidhahda Ilaahayna maku eegaya, mana kula hadlaya, mana ku dhayraya, laka alcadaabu shadiid, cadaab xanuun baa leedahay, naga tag baa la leeyahay. Laakiin dhalinyarna nabiga la hadlay salawaatu rabbi. Odayaasha inay guursaa looma diidana, laakiin dhalinyar baa lala hadlayaa. Rasuulku wuxuu leeyahay alayhi salatu wasalaam: yaa macshara shabaab, dhalinyaroy, man istadaaca minkum albaa'a, guurka ninkii awoodaya, falyatazawaj, ha guurso. Falyatazawaj, hada alficlu ficlu amr, laamul amri baa ku jira ficilka mudaarica, wujuub waaye. Haddii inaad guursato aad u baahan tahay, gabar iyo wiil isku mid weeyaane, falyatazawaj waa hadduu heli karo. Maxaa faa'iido laga helaya marka? Waxaan rabaa waxaan hadda intaana maalma muddo sana bilo ayaa soo wadeen sooma tacliin. Limaada? Maxaa faa'iidaysiin? Resultiga ama natiijo rabta inay heshaan sooma? Maxaa natiijoon kale haddaan guursado? Fa innahu agadu lilbasari hee wa axsanu lilfarji. Laba arrin oo ilaalinaya, indhuhuu laabaya. Gabdhaha islaam maxaad ka rabtaa adu? Xaaskaada kuu joogay. Nabigu wuxuu na xusuusiyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh, adoo jidka maraya haddaad haween aragtood isha ku dhufatood israa war waxaan baashan waa i jiidatay, maya, joog, xaaskaada u tag, kama fiicin xaaskaada eh, isceli. Gabadhana maxaa la rabaa? Haddii ay wiil aragto ama nin ay aragto xoogaa dhaldhalaa, sugba, aniga waa lay joogaa, xaafadda waa la degan yahay, mushkila ma jiro sheekh. Programka in softwarekan ku wareerina xagga la aad, mushkila kale ha isgelinin. Marka nabigu muxuu leeyahay? Fa innahu agadu lilbasari wa axsanu lilfarji. Nabigana muxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu, laba shay yaa ii damaanad qaadan admanu lahu ljanna. U fiirsada walaalayaal, dhalinyaro, bal u fiirsa, laba shay yaa ii damaanad qaadaya inuu ilaalinaya, admanu lahu ljanna, yaa dhahaya? Saadiqu lmasduuq salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Rasuulka been muu sheegaya? Wallahi been sheegi maayo. Laba shay ninkii ballan ilaalinayo, Nabi Maxamed wuxuu ballan qaaday janno. Maxaa yihiin? Alfamu walfarju, maa bayna lixyayhi wamaa bayna rijlayhi. Labada dhibka badan soo maha? Maa bayna lixyayhi waa carabkii weeyaan, wamaa bayna rijlayhina ee farjigii weeyaan. Labadaas gabadhii ilaalisa, wiilkii ilaaliya, Ilaahay rasuulku wuxuu ballan qaadaa janno, xawdkiisii iyaad ku ballamaysaan. Rasuulka takuunu macahu in sha Allahu tacaala. Soo saas ma niyeysan walaalayaal rasuulka inaan macigiisa ahaano? Soo ma jeclin rasuulka inaan ahano walaalayaal? Allahuma salli wasallam calayh. Soo rasuulka ma jeclin inaan macigiisa noqono? Waa inaan ilaalinaa carabkeenno, waa inaan ilaalinaa farjigeenno, waa inaan isdhowrnaa. Fa innahu agadu lilbasari wa axsanu hee lilfarji. Indhuhu laabaya, farjigana wuu ilaalinaya. Qofka aan guursan karin ka waran? Dardaaran muxuu nabigiisi? Waman lam yastadic facalayhi bisawmi fainahu lahu wijaa. War shahwa ku hay soo maahan, soonka badi, isniin khamiis ku dadaal, maalmaha kale ayaamulbiidka soon, maalmaha kale soon, si shahwada u yaraato. Laakiin markaad soomaysa maxaa laga rabaa? Cunnada inaa yaraysaa laga rabaa. Aniga casi baan nahay, soonkii waa la soomay, wuxuu ku leeyahay shahwada maba jabo haysa, ku leeyahay, uu ku weydiinaya. Rasuulku been muu sheegaya? Laakiin soonka aan soo kee waaye, maqribkii aad dheregtay, waa afurtay, waa caloosha buuxisi, 3 saac 4 saac haddana caloosha waa rakibtay, waa buuxisi, 9 saac bar 10 saac bar caloosha haddana buuxisi. Maadaa wax kaa maqan yihiin marka? Aga cunno aga saraad hesho sooma oo dheeri ah, maadaa wax kaa maqan yihiinba? Bisha Ramadaan marka la gaaro dadku waxay leeyihin raashinka wuu qaalahaya. Waa bisha Ramadaan raashin hala cuniyaa yidhi, hala soomaa blayde. Yaa nagula dardaarmay jinnigaas? Yaa noo waxyooday? Yaa waxaa noo sheegay raashin ma la raadiyay bisha Ramadaan yaa sheekh? Shahwadaada markay jabayso, soonka shahwada jabina waxa weeyaan waa marka soonkii rasmiga ahaa ee Nebi Maxamed soomi jiray aan soonta weeyaan. Hawaanti waa in shahwada ay yaraanayso ama ay jabayso. Marka haddaadan guur awoodin, hee ku dadaal soonka iyo cibaadada Allah. Marka dhalinyarada waxaan ku dardaarmayaa saddexdaasaan kulle qodob. Nabiga dhalinyarada dardaaran badan buu siiyey, laakiin saddexdaas qodob hadda intaan meesha joogay ugu soo dhacday, maadaama dhalinyarada meesha loo badan yahay. Insha Allahu tacala raalli ahaada haddaan wax khalday. Insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa, aan u mahadcelinayaa maamulka iyo maxaan ku rahay mas'uuliyiinta iyo macallimiinta usaasiyada ugu horeeyo ee macnaha machadkan ee ardada yani inay wax baraan in muddo aan yani maaragtay machadka uu dhisan yahay waa la yaqaanaa muddo. Marka insha Allahu tacaala bal ayagana waxaan u rajaynayaa horumar fiican.
Dadka hadda barteen waxaan rajeynaya inay noqdaan sida aad u baratay kombiyuutarka, salaadii iyo soonka iyo xajka iyo cibaadaadka iyo daruuraadka inaad u barataan oo aad noqotaan dad wanaagsan. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحديث 24 عن أبي ذر الغفاري رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم فيما يرويه عن ربه عز وجل أنه قال: يا عبادي، إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا. يا عبادي، كلكم ضال إلا من هديته فاستهدوني أهدكم. يا عبادي، كلكم جائع إلا من أطعمته فاستطعموني أطعمكم. يا عبادي، كلكم عار إلا من كسوته فاستكسوني أكسكم. يا عبادي، إنكم تخطئون بالليل والنهار وأنا أغفر الذنوب جميعا فاستغفروني أغفر لكم. يا عبادي، إنكم لم تبلغوا ضري فتضروني ولم تبلغوا نفعي فتنفعوني. يا عبادي، لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أتقى قلب رجل واحد منكم ما زاد ذلك في ملكي شيئا. يا عبادي، لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أفجر قلب رجل واحد منكم ما نقص ذلك من ملكي شيئا. يا عبادي، لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم قاموا في صعيد واحد فاسألوني فأعطيت كل واحد مسألته ما نقص ذلك مما عندي إلا كما ينقص المخيط إذا أدخل البحر. يا عبادي، إنما هي أعمالكم أحصيها لكم ثم أوفيكم إياها، فمن وجد خيرا فليحمد الله، ومن وجد خيرا فلا يلومن إلا نفسه. رواه مسلم.
Waxaan marka hore u hambalyeynayaa macalimiinta qaaliga ah iskugu keenay intaan oo qofood. Marka dambe waxaan u hambalyeynayaa dadka sharafta leh oo kasoo qayb galay. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa madaxdayda qaaliga oo maanta fadhiso. Kadisaan u arkaan tan oo kaleete. Waxaa la yidhi abaal ninkii galaaba waa la gudaa, laakiin ani waxaan isleeyahay been waaye. Xoogaa caasiya ahay, macalimiinteeda wax badanaan ku caasiyey. Waxaan rabaa meeshaa inaan ka sheego, waxay ahayd muddo badan inaan soo booqbooqdo, xaflad keliya inaan ugu imaado ma ahayn. Aadaan kugu mahad celinaya macalinkayga qaaliga. Aniga ma ihi maamo keliya, waxaan ahay maamo ka qalanjebisay iskuulkan Marwaas Computer. Sidiinoo kaleete laba side aa loo kala fadhiyaa, laba dhinac. I mean, side-ka aniga waxaan fadhiistay oo ardayda qalanjibinayso semberina. Markii arday qalanjibinayso, anna waan qalanjibiyaa. Farxaddayda waa farxaddiina. Waxa waaye aqoonta aan maanta aan ku shaqaysto oo kombyuutarka ah, waana wasaaradda teknolojiyada. Marka sanadkan waa la teknolojiyada horumar sii gaarayso. Waxaa soo baxaya casriye anaga aan ka duqoobi doono. Jiilkan jiilkana bedeli lahaa iyo jiilka hore noo soo bedelayba, waxaa idinku soo dhaweynaynaa nolosha cusub. Kusoo dhawow. Waxaa waa Ilaahay jisaar uu neceb yahay. Waxaa qurux badan ninkii abaal kuu galaba in la sheeg sheego, 100 meeloodna laga sheeg sheego. Saasaa qurux badan. Yacni aniga ma gudi karayaa isleeyahay, ilaan aqoonta maanta aan ku shaqaysto oo mushahar aan ku qaato aan kula xaadiro, waxaa abaalkeeda iskale Marwaas Computer. Abaallaabana waxaa waaye waa jisaar, waa inaan sheegaa. Alxamdulilah, waa tatawuraan ku gaaray, horumaraan ku gaaray. Waa tanaa maantana waa iiga jeedaan. Waxaan rabaa inaa idinla wadaago farxaddiina. Kun mar waxaa idin leeyahay hambalyo, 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 hambalyo.
وبغار حراء تألق يبكي يسأل خالقه فأتاه الوحي فأشرق. اقرأ اقرأ يا محمد، السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله، السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله، يا رسول الله. يا طيبة جئتك صبا لرسول الله محبا، للروضة سكنت روحي وجوار الهادي محمد. يا طيبة جئتك صبا لرسول الله محبا، للروضة سكنت روحي وجوار الهادي محمد. السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله، يا رسول الله.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan ka bacdi, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan quruxda badan ee muxuu ahaa qalinjebinta ah ee ay ka qayb galayaan ama ka qalinjebinayaan 150 arday iyo ardayd. Waxay ii tahay farxad aada u weyn. Waxay farxad aada u weyn iigu tahay aniga sanadkiiba muddo 15 sano ah sanadkiiba mar ayaan ka qaybgelin jiray qalinjebin ay samaynayaan ardayda Soomaaliyeed. Sababta waxaa waaye, 4 sano oo hadda lasoo dhaaf markii laga reebo, wixii ka horreeyey anigu waxaan ahaa macallin jaamacadeed, waxaan ahaa maamul jaamacadeed, waxaan ahaa madaxda ugu sarreysa ayaan ka mid ahaa ee jaamacadda Simad. Marka qalinjebintu waxay noo ahaan jirtay joogto, ama annaga qabanayna ama jaamacado kaloo qabanayaan ka qaybgalayna. Marka hadda 4 sano tanaa iigu horreysa, marka farxad weyn ay ii tahay Marwaas Institute of Technology inaan kala soo qayb galo qalinjebintaas. Waxaan rabaa marka ugu horreysa inaan ka hadlo qiimaha waxbarashada ay leedahay. Waxbarashada waxaa waaye furaha adduunyada oo dhan ee kuu fura waaye waxbarashadu. Haddaadan wax aqoonin oo cilmi la'aan aad tahay oo jaahil aad tahay, albaab kasta oo dunida waa kaa xiran yahay. Marka waa muhiim in qof kasta oo adduunyada korkeeda ku dhasha, gaar ahaan annaga Soomaali haddaan nahay, in aan wax baranno waa muhiim. Waalidiinteennana waa nagu dadaalaan, waxaana baraan. Sababta waxaa waaye, qofka markuu bilaabo inuu af Soomaali ku hadlo, markuu bilaabo isla markiiba waxaa la geeyaa dugsi qur-aana la geeyaa. Marka waalidiinteenna beled ha joogaano, baadiye ha joogaano, waa nagu dadaaleen. Maanta inta meesha fadhida gabar iyo wiil, qof aan qur-aanka aqoonin ama maxayto in badan oo qur-aanka aan akhrin karin ma jiro. Kulligan waa akhrin karnaa. Ma haddaasna waxaa iskale Ilaahay subxaana wa tacaala iyo waalidkeenna iskale. Marka waxbarashada qiimay leedahay, gaar ahaan adduunka maanta la joogo. Wixii kale waa wixii kale, laakiin muhiimaddan maanta ee tiknolojiyada ardayda ka qalin jabinaysa aan joogo waxaa waaye kombyuutarka. Aniga waxaan ogahay markii Soomaaliya la keenayo kombyuutar, kombyuutar ayaa yaallo meel heblo oo maarata inta la baxo dadka oo waxyaqaano intay baxaan ay soo fiirin jireen. Horta waa la soo fiirin jiray kombyuutar muxuu yahay.
Heerkaasaan mataqaanaa soo marnay. Meeshii ugu horreysa laga furay waxay ahayd Fursada Computers aa la dhihi jiray oo ku yaala tarabuunka, maxay, Triumfaha number 4, meesha hadda Alcimrada ay ku baran jireen berigii hore. Meeshaasuu ku yiilay, combyutera lagu baran jiray. Waxayna ahayd berigaas 1987-dii iyo 88-dii meelahaas ahayd. Ma sixi karo sanadka, laakiin xilliyadaas ahayd combyuterka ugu horreeyay markii la keenay Soomaaliya. Mar kale waxaan idiin sheegayaa, jaamacad kombyuutar lagu dhigtana waxaa bilaabday jaamacadda Simad 1999-kii. Waxaa xusanahay jaamacad kombyuutar lagu dhiganayo meel la furay. Haa, haye, yaa wax baraaya? Xataa waxaa lala ah qof kombyuutar dhigo oo dadka baraa lala ah. Waxaan xusanahay nin Sareem la yidhaahdo, Kenyan ah, waxaa laga keenay Nairobi laga keenay. Keligiisa wuxuu dhigaa maadadaas, hadday kow tahay iyo hadday laba tahay iyo hadday saddex tahay iyo hadday afar tahay. Ka bacdina waxaan xusanahay niman oo ciidamada qalabka sida ka tirsanaa oo Masar iyo meelaha kusoo bartay, xoogaa kombyuutar kusoo bartay, kuwiyaa la keenay laba saddex si ay u caawiyaan, oo iyaga laftooda 20 sano iyo ka badan mataqaanaa maxay tahay kombyuutar arkin. Maanta dhallinyaradeenna in ay sameeyaan oo aqoonta hadda jirta inay wax ku kordhiyaan aan rabnaa. Haddii kombyuutar qof Soomaaliyeed uu samayn karo, wax weyn oo adduunka kusoo kordhay oo Soomaaliya kusoo kordha waay. Laakiin maanta qof Soomaaliya oo kombyuutar intuu bilaabo, birihii soo aruursado, bilaabo oo dhammeeyo oo isku xirxiro wixii samaysta ma hayno. Waxaan idin sheegayaa jaamacadda aniga hadda oo la yidhaahdo Islamic University Uganda, waxaan kasoo qalin jebiyey masterkaygii, waxaan sheegayaa 2010-kii aan kasoo qalin jebiyey, 7 sano ka hor waay ama 8 sano ka hor waay. Nin dhallinyaro ah oo ardayda ka mid ah oo kombyuutar baranayay ayaa wuxuu mataqaana ahaa miskiin tacbaan ah oo faqri ah oo waxba haysanin oo xataa lacagta ee looga bixiyay jaamacadda aan heli karin. Waxaa la siiyey markii dambe minxaa la siiyey. Kumiyaalkii uu isaga bixi jiray jaamacadda uu wuxuu ka sameeyey barnaamij isaga keligiisu leeyahay. Barnaamijkaas wuxuu ahaa barnaamij jaamacadda waxaa ka dhici jiray, for example, waxaa ka dhici jiray doorashaa ka dhici jirtay. Sanad walba waxaa la dooranaa waxaa la yidhaahdo guild president ama waxaa la dooranaa madaxweynaha ardada aa la dooranaya. Doorashadaas wuxuu sameeyey software oo doorashada lagu galo. Doorashadii qaadan jirtay 2 maalmood, 3 maalmood, ardada dhigataa 15,000 ay kor u dhaafayeen, 2-3 maalmood qaadan jirtay, waxay qaadatay subaxdii aa la bilaabay, 8 saacna waa lagu kala baxay. Barnaamijkaas isagaa sameeyey. 8 saac markay ahayd, qofka madaxweynaha waa la ogaa, ku-xigeenkiisa waa la ogaa, wixii kale waa la ogaa. Cunugaas yarkaa sameeyey barnaamijkaas. Wuxuu uga qayb galay barnaamij softwareada lagu tartansiinayo ka dhacay South Africa. Meeshaa loo diray, meeshaa la geeyey, Africa oo dhan wuxuu ka galay number one. Sanadkaas sanadkii ku xigay Uganda doorashadii ka dhacday oo Yoweri Museveni lagu dooranayay, barnaamijkiisaa lagu galay. Ninkii wuxuu noqday nin mataqaanaa adduunyada maanta ciz iyo sharaf ka leh. Wuxuu mataqaanaa ku yeeshana waxaa waaye waxbarashadaas waay. Waxaan rajaynayaa macallimiinta Marwaas way dadaaleen, dufcaddii 23aad aaday u dadaaleen. Mar labaad macallimiinta iyo maamulkaba oo hambalyaynayaa, waxaan leeyahay hambalyo. Markaan soo laabto wasaaradda boostada isgaarsiinta, agaasimaha guud ka ahay, waxaa waaye wasaarad technology waaye. Teknolojiyada maanta telecommunicationka wasaaradda qaabilsan waaye oo Soomaaliya oo qaabilsan oo la rabo horumar ballaarin ay gaarsiiso. Annaga wasaaraddeenna waxaa ka shaqeeya hadda waxaa waaye dadka IT-da soo bartay iyo dadka telecommunicationka soo bartay, dadkaasaa ka shaqeeya. Waxaan ku tallaabsanaynaa horumar.
IT-da dadka soo bartay waxay uga shaqeeyaan, tababar yar haddii la siiyo waa sii socon karaan. Dadka IT-da soo bartay tababar yar haddii la siiyo waa sii socon karaan. Telecommunicationkana haddii waxaa weeye wixii loogu talagala waay. Sidaa darteed macadka Marwaas ama maaragtay Marwaas School waa dhiirigelinaynaa, waana garab taagannahay. Tiknolojiyadaas gacanna waa ka siin doonaa hadduu Alla ka dhigo. Dadka noo jooga oo technicianska ah, maxay to waxaan isku dayaynaa iyo macadka inaan iskaashanno insha Allahu tacaala. Waxaan idinla qaban karno idinla qabanno insha Allahu tacaala. Anoo ku hadlaya magaca wasiir ku-xigeenka wasaaradda, ninka la yidhaahdo Ibraahim Saakiiro, oo ay ahayd inuu kasoo qayb galo xafladdan, iina soo diray aniga inaan mataqaanaa maxay to mathalo. Waxaan idinkaga wadaa salaan diiran oo kasoo go'da kaliilaab. Waxaan rabaa salaantaas dhammaantiin ka guddoontaan. Sidoo kale wasiirada kale ee wasaaradda, wasiiru dowlaha iyo wasiirkaba sidoo kale salaan ka guddooma insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay machad tababar oo waxaan leenahay lagu barto teknolojiyada, lagu barto kombyuutarada, lagu barto isheeg telecommunicationka lagu barto, oo dadkoo dhan maxay to ay u furan tahay in ay maaragtay aqoon kororsi u yimaadaan. Macnaha waxaan ka wadaa markay shaqaalaha u yimaada inay mataqaana aqoontooda kororsadaan, laakiin annaga iyo idinka hadda ka bacdi waxaan noqon doonaa mataano. Waxaad u baahan tihiin oon hayno waa maaragtay idinkaa iska leh. Iskaashigaas waa noo bilowday, waa noo socon doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay dadka qalinjibinaya 150-ka arday, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ha ku ekaanina. Aniga computerka waa isticmaali karaa, internet waa geli karaa, wax walba waa samayn karaa, laakiin hal item oo computer u baahan yahay ma samayn kari. Marka waxaan rabaa inaad hor u socotaan. Computerka ku shaqayntiisa waxaa ka muhiimsan samayntiisa hore oo hardwareka aad u taqaano. Waxaa ka sii muhiimsan inaad alifi karto adiga initiationka aad leedahay oo qalabkaaga iyo waxaaga aad samaysan karto. Waan soo dhaweynayaa.
Waxaa mahad iskale Alla subxaanahu wa tacaala nagu kulmiyey makaankan sharafta leh, ina waafajiyey inaan ka soo wada qayb galno xafladan qiimiga qaayaha leh, xafladan darajada sare leh, xafladan lagu maamuusay qurux iyo wanaag. Waxaan u mahad celinaynaa Alla subxaanahu wa tacaala noo suurtogeliyey inaan ka soo wada qayb galno xafladan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan marti sharafta, ugu horeeya waalidiinta, macallimiinta, ardayda qalinjibinaysa iyo dhammaan marti sharafta kale ee lagu casuumiyey xafladan. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ah maalin Khamiis, taariikhduna tahay 8-da Febraayo 2018, waa maalin qiimo weyn, waa maalin qaayo weyn, waa maalin ay qalinjibinayaan dhammaan ardayda ka soo baxday iskuulka Marwaas, gaar ahaan dufcadiisa 23aad, degmooyinka Xamar Jajab iyo Xamarweyne. Waxaan idin leenahay kusoo dhowaada iskuulka Marwaas. Intaasi kadib, anigoo ku hadlaya magaca maamulka, Ustaad Cabduqaadir Siido Ibraahim oo ah saaxiib ii dhow ah, macalin ii dhow, aan u mahad celinayo casuumaadda ugu casuumay iyo kelimada ku aadan khudbadda aan maanta hortiina ka soo jeedinayo. Waxaan leeyahay ustaad, marka hore mahadsanid. Anoo ku hadlaya magaciisa, magaca ardayda, magaca waalidiinta, magaca maamulaha kale iskuulka Marwaas, Ustaad Xasan Sido Ibraahim, oo asina aan leeyahay hambalyo ustaad. Waxaan kugu hambalyeynayaa ardayda aan isla soo saarnay maanta halkaan fadhiso. Anigoo ku hadlaya dhammaan magacaas iyo magaceygaba, waxaan hawada idiin soo marinayaa hambalyo, bogaadin, tahaniyad ku aadan xafladda qalinjebinta aan maantan u joogno oo ah dufcadda 23aad ee soo abaabuleen qaar ka mid ah macallimiinta, ardayda iyo shaqaalaha iskuulka Marwaas, oo aan hawada idiin soo marinayo. Aan idin leeyahay hambalyo, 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 iga guddooma.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, horta waalidiinta waa badan yihiin, kuwa ana iga xigmo badan, iga cilmi badan, iga aqoon badan, iga aragnimo badana fadhiya, laakiin bishuurat alidaara, maamulka shuuradiisa ayaa waxaa la ii doortay insha Allah inaan magaca waalidka ku hadlo. Mar kale waxaan idinku salaamayaa magaca waalidiinta. Alxamdulilah, Ilaaha mahad iskale. Horta marka hore Allihiina uumay koonkan quruxda badan noo abuuray annaga, ilan Allah subxaana wa tacaala koonka ma u baahna, makhluuqa dhan Ilaahay uma baahna, bini aadamka uma baahna. Ilaahay shalay keligiisuu ahaa, axadun fardun, keligiisuu ahaa Ilaahay subxaana wa tacala, makhluuqan ma u baahneen. Beritan wuxuu ahaa doonaa keligiis oo makhluuqa dhan waa dhammaa doonaan. Marka maalin Ilaahay subxaana wa tacaala la gaari doonaa, Ilaahay uu weydiin doono: liman ilmulku lyowm? Maanta yaa wax lahaansha iska leh? Waxba ma joogaan, makhluuq ma dhan ma joogaan, walaa bini aadam, walaa malaa'ik, walaa insi, walaa jinni, wax jooga ma leh. Alla keligiisaa jooga. Wax lahaanshayaa iskale? Yaa madaxnimo iskale? Yaa hub iskale? Yaa maal iskale? Yaa wax sheegan kara? Yaa dhul iskale? Wax wax sheeganaya ma laha. Sidaa culummada ka maqlay, culimmadana waa joogaan, macnaha kolley cilmi ka badan ma lihi, laakiin macnaha tadaakara xusuusin unbaan ku hadlaya, culummo kalena waa joogaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala 40 sano kadib ama 40 qarni kadib ayaa Ilaahay wuxuu dhihi doonaa: lilaahi alwaaxid alqahaar. Su-aashii asaga u isweydiiyey, asaga unbaa ka jawaabaya. Wax lahaansha waxay u sugnaanaysaa Ilaahay keliya subxaanahu wa tacaala. Markaas kadib waa la soo celinayaa, kamaa khalaqnaa awala maratin, sida marka hore idin abuurna, haddana waa idiin soo celinayna, soo ma? Ilahay waa soo celinaya. Soo celinteeda Ilahay waxba lama aha. Shalay markii la abuuraya, Ilaahay subxaana wa tacaala, culimmadu waxay kitaabka ugu sheegay subxaana wa tacaala in dhulka la sameeyey, cirarka la sameeyey, kabacdi makhluuqa la sameeyey, kabacdi darajo darajo loo sameeyey, marba wixii loo baahdo. Haddana laakiin marka la soo celinaya, kun fayakuunu waa amarkiisa subxaana wa tacaala. Soo celintiisa Ilahay waxba lama aha. Allah subxaana wa tacaala makhluuq markuu abuuray kadib, bini aadamkuu doortay, waa karaameeyey. Makhluuq oo dhan bini aadamku ka doortay, muslim ha ahaado, gaal ha ahaado. Walaqad karamnaa bani aadama. Ilaahay bini aadamkuu doortay. Kadib bini aadamku Ilaahay kala sii doortay subxaana wa tacaala, oo wuxuu u doortay muslimiintuu doortay. Muslimiinta wuu kala sii doortay Ilaahay subxaana wa tacaala, ambiyaduu doortay, Nabi Maxamed uu ka sii doortay calayhi salaatu wasalaam. Saa darteed walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala allihiina abuuray waaye, koonkan asagana keenay, xafladdan quruxda badan asagana keenay oo amarkiisa aan ku imaanay. Xalay meelaan ahayn ma ogin, dhammaanteen waa dhimanay. Hadda waa soo noolaan, yaa nagu soo celiyey nafta? Xasuus badanuu naga mudan yahay Allah subxaana wa tacaala. Meel kastoo aan taagannahay, waqti kastoo la joogo, xaalad kastoo lagu sugan yahay, safar, nagaasho, shaqo, firaaqo, jiif, joog, meel kastoo aad joogto, gurigaada joog, meel kale ku maqnaawo, qofka bini aadamka muslimka ah waxaa laga rabaa: maada amru llahi fi hadihi alxaal wa kayfa imtathala rasuul calayhi salaatu wasalaam.
Macallimiinta, waalidiinta, maamulada, marti sharafta ka soo qayb gashay meeshaan, waxaan ku salaamaa salaamta muslimka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta meel markii laisku imaado oo dadkana saa ay u badan yihiin, horta farxad leh waay. Farxadday nagu bilaabatay inay ku dhammaata Allah noo kaso. Waxaan u malaynaa ardaya qalin jibinayso maaho, shahaada qaadayso, maasha Allah. Qalin jibis mar horleys ahay, hadda qalin bedelaad waaye ama buug bedelaad waaye, saasaan filaa. Dadkii beri lagu tashahay kulley idinka waaye. Sida idinka macnaha juhdigani lagu bixiyo oo waxni la bari, waxaa umaleeyaa idinkani bacdigiina dadaa sii baraysiin. Maasha Allah, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan rabaa hal su'aal ardayda inaan dhex dhigo, haddii ahaa lahayd inay ka jawaabaan Barbaar Abu Muhammad ama Hili Awey haaba, sidii macnaha u kala taqaanin. Sabti, Axad, Isniin, Talaada, Arbaco, Khamiis, Jimco waa la yaqaanaa moo, laakiin af Soomaali ma aha, af Carabi waa. Ayadoo af Soomaali ah aan rabnaa inaan macnaha hal qof oo isxilqaamo oo soo kaco. Af Soomaaligii yaa dhumooyo, xujana ma aha af Soomaaliga isdhumale diidoyna bas. Sabti, Axad, Isniin, Talaada, Arbaco, Khamiis, Jimco, ilaa hadda af Carabi aan ku dirin, ayadoo af Soomaali ee dhaqanka iyo xeerkeena aa jiro. Yaa isku dayaya? Qofkii isku dayaya intaa igu imaada imaada.
Bismillaah. Dhammaan waan ii salaamayaa salaanta islaamka.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Su-aashan lii weydiiy haddaan isku dayo, Sabti waxay noqon doontaa agaali, Axad waxay noqon doontaa case, Isniin waxay noqon doontaa lame, Talaado waxay noqon doontaa sate, Arbaco waxay noqon doontaa carte, Khamiis waxay noqon doontaa agaax, Jimco waxay noqon doontaa ubaax. Waan isku day.
Maasha Allah, horta sacabka waa maqashiiseen. Saddex waa dhacay igaarka, saddex la toosiyey. Bafeeda Ilaahay waaye. Maxaa soo kordhay?
Wiilkii gabadhii aan dhalaa waxaan rabaa inaan lacag u diro. Adina waxaan kaa rabaa deen, lacag deen aan u diraan rabaa.
Ilmihii baadii joogay miya?
Haa, baadii. Marka faa'iido badanaa lagu haystaa, waa ogtahay.
Intee maxaa ku soo celi? Maxaa lagu haystaa?
Faa'iido badanaa ku haysanaa, dhaqankeena hooyaa meesha jiro, faa'iido badanaa ku haysanaa, faa'iido ogtahay.
Baadiye horta waxaa faa'iida ku haysahayo qofkii weyn oo macnaha da'diisa 60 gaari. Ilmahaaga meeqa jir waaye?
Wiilkayga ada 18 waa, gabadhina 16 waa.
Wiil iyo gabar maaba jiraanbo?
Haa.
Ka soo aruuri baadiyo.
Inaan lacag u diraa rabaa hadda oo meesha ay joogaan.
Yay joogin. Horta baadiye marna faa'iiday leedahay, marna khasaaray leedahay.
Khasaaraday leedahay maxaa waaye?
Khasaaraday leedahay aan kuu sheegaa, faa'iidadaan kuu dambaysiiyaa. Anoo yara adoogay awootadeeda baadiye ka soo waday. Gurigas keene. Anigana ciyaal ziyaan iska ahay, filinaan fiirsahay. Duqda agteedii fadhisay. Atooriyaa la dili. Filinka waa dhammaaday. Mar labaadaa lagu celiyey. Waxay tiri igaarkayga ninkan haddaayas dhintii hadda sas ku nool yahay. Anay duqda marka waxaan islahay xoogaa yar macnaha waayo arag waaye maba ahayn hadalkeeda inaan aamusiyaan rabaa, filinkii igu socday. Awootadayaan dhahay ninkan atoora waay ma dhinto, atoora waay ma dhinto. Duqdii bafa dhahdo baxdo, laba rakac weys, horta weys qaadata, lama rakac ay dukatay. Waxay tiri cumri atoora Allah isiiyo. Marka baadiyo dhibkaasay leedahay. Hadday magaala joogi lahayd, cumri atoora Ilaahu isii, lama rakac ma ugu dukan lahayn. Baadiyo dhibkaasay leedahay. Faa'iidada ay leedahayna macnaha ani camal hadda haddiin tago oon xoola tacbado, meeshaan iska joogo, faa'iiday leedahay.
Macnaha waxaa waa dadka yar.
Hadda magaaladiiyaaba mugdi qaarkooda eh, dadna wax waa baranooyin, dadna wax ma barooyin. Fasahaadna waa jira. Horta wax la dhahayo Facebook ilmahaaga ka ilaali haddii aad keentid.
Beledka haddii kan waa rasmi ah.
Beledka haddii keentid, horta mobeelkoo la taataabahayo saan la dhadhahayo ilmahaaga waa ka ilaaliya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الأول والآخر، الظاهر والباطن. الأول فليس قبله شيء، والآخر فليس بعده شيء، الظاهر فليس فوقه شيء، والباطن فليس دونه شيء. وأشهد أن لا إله إلا الله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا. وأشهد أن نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلام، تحية مباركة طيبة، تحية من عند الله، تحية من أهل الجنة إلى أهل الجنة، ألا وهي كما قال الله تبارك وتعالى جل وعلا في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها السادة والسيدات، حضورنا الكرام، mudanayaal iyo marwooyin, culmaaudiinka, macallimiinta, odayaasha, siyaasiyiinta, ardayda, bahda saxaafadda, abwaaniinta iyo dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan qalinjabinta ah ee uu qabanayo Machadka Marwaas ee barashada cilmiga kombiyuutarka. Waxaad iga guddoontaan mar labaad, anigoo ku hadlaya magaca maamulka iskuulka Marwaas, Salaan sharaf badan oo qiimi iyo qaayo leh, ahna salaanta ugu sharafta badan oo hore u soo hormariyey oo muslimiinta dhan ay ka dhexaysa isku salaamaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta oo taariikhdu ay tahay 22-ka bish shanaad 1439-ka hijriyada islaamka, waafaqsan 8-da bisha labaad 2018, Ilaah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh oo noo oggolaaday inaan ku kulanno munaasabaddan oo aan ku maamuusayno ama aan ugu dabaaldegayno kuna guddoonsiin doono shahaado kombiyuutar arday Soomaaliyeed oo dhammaysatay barashada cilmiga kombiyuutarka, kuwaas oo tiradoodu gaaraysa 150 arday oo maanta halkan xaadir ku ah. Waxaa kaloo jirta arday intaa ka badan oo ka mid ah kuwo ayagana horay u qalanjibiyey, duruufo jira awgeed iyo safaro deg deg ah ay ku baxeen dibadda, una suurogeli weysay in ay ka soo qayb galaan munaasabaddan. Balse tirada maanta la guddoonsiin doono shahaadada waxa ay gaarayaan 150 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho, kuwaas oo maanta halkan lagu guddoonsiin doono shahaado caddayn u ah juhdigii iyo dadkii juhdigii iyo dadaalkii ay ku soo bixiyeen barashadii kombiyuutarka. Walaalayaal, sidaa ogsoon tihiin, dufcadan waa dufcadii 23aad. Aad iyo aad ayay sharaf ii tahay, aan ugu faraxsanahay inaan maanta arday kale oo 150 tiradooda gaarayso halkan shahaadaan ku guddoonsiino. Waxaa mahad ballaaran u jeedinayaa gabadhayda marna ardaydeyda Warda oo ma ujeedeen. Gabadhii waa qofkii ugu horreysay oo maamooyinka ugu horreeyey oo machadka Marwaas ka qalin jibiya oo maanta wasaaraddan oo shaqadeedii gacanta ku haysa. Agaasimihii guud waa kana uu joogaa, wuxuu yimid, insha Allah soo dhaweeyo. Haddaa warkii aa fahamteen, agaasimaha wuxuu idiin sheegay in wasaaradda ay leedahay machad oo lagu tababaro shaqaalaha, oo maantana shaqaalahaas oo ah shaqaalihii ka shaqaynaya wasaaradda tiknolojiyada. Haddana idinka maadaama ay aad tihiin arday qaybta tiknolojiyada ka qalin jibisay, ninkii aqoontiisa ku kalsoon, shahaadadiisa wato, waxaan diyaar u nahay oo inoo ballan qaadeen inay muxuu ahaa wada shaqayn la sameeyaan ardaydii oo markaa diyaar ula shaqeeyaan ay shaqo siin doonaan hadduu Ilaahay idmo. Taasna waa guul, waa guul wanaagsan oo aan nasiib u yeelanay. Walaalayaal, sidaa kale ogsoon tihiin, machadka Marwaas keliya kama koobna maadada culumta kombyuutarka. Wuxuu leeyahay qayb lagu barto cilmiga diiniga, Qur'aanka, sunnada Rasuulka sala Allahu alay wasalam. Sidaad arkayseen ardaydii yaryareed oo halkaa loogu soo bandhigayay Qur'aankii iyo axaadiistii iyo siiradii. Insha Allahu tacaala, horey baa u soo sheegnay arday badan oo waxaa jirta lagu taageeray inay waxbarasho lacag la'aan ay ku barteen halkan. Qofka duruufta ay hayso, machadka Marwaas uu marba diyaar u yahay inay soo diiwaangelin karaan. Qofkii diyaar inuu kombyuutar barto oo markaas duruufta u saameynin oo aan awoodin, inaan soo dhaweyno oo aan si lacag la'aan aan ku barno. Sidoo kale Qur'aanka waan baraynaa qofkii markaa u baahan oo ilmihiisa ama duruuf ay jirto, si lacag la'aan aan ku barayna insha Allahu tacaala. Marwaas marab wuxuu taagan yahay ama uu u taagan yahay dadka taakulaynta u baahan oo danta yar in uu garab istaago si beri ay mustaqbalkooda iyo waalidiintooda u anfacaan insha Allah. Marka horeysa waxaan wici doonaa Xuseen Cali Cabdi haddii uu joogo. Arday qaar waxaa jirta oo wadooyinka ku xirmeen, hadday yimaadeen waa kadan imaanina insha Allah macallimiinta u qaadi doonaa. Xuseen Cali Cabdi waxaan rajaynaynaa inuu kusoo dhawaado. Aloo saasma ardayga la soo dhaweeyo insha Allah. Xuseen, maadaama ardaydu badan yihiin, magacyada waan insha Allahu tacaala bobsiin doonaa. Soo dhawaada. Nuruddin Maxamed Axmed, Nuruddin Maxamed Axmed, al soo dhaweey insha Allah. Waxaan wici doonaa arday la yidhahdo Hishaam Cabdulwahaab Maxamed. Al soo dhaweey Hishaam insha Allah.
Sacabka laga baqiilin, insha Allah. Maxamed Abukar Asoble, Maxamed Abukar Asoble, soo dhaweeye. Maryan Cali Aadle, Maryan Cali Aadle, soo dhawaato insha Allah, oo idan ka mid arday dhamaystay barashada cilmiga kombiyuutarka. Hani Axmed.
Barnaamijka walbarashada TV-ga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa weliba sagalay hamiin walba hatagalaasa saacada markii eeta 8:30 hamiignama. Barnaamijka walbarashada TV-ga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba guud ahaanba diiradda laka saaray hadba xaaladda walbarasho ee ka jara guud ahaanba deegaanada dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Barnaamijka walbarashada TV-ga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo welibanu waraysi dhiniyo badan taabado oo ku saabsan dhiniga walbarashada iyo welibanu kulaweeldhadaane aqoon-yahanada, macalimiinta, ardada, maamulayaasha, agaasimayaasha iyo mas-uuliyiin kale oo ku tirsan wasaaradda walbarashada, hidaha iyo tacliinta sare dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Barnaamijka walbarashada TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo weliba sariitanka nagaday saacada markeeta 9:30 galabnimo oo ee maalinta Khamiista. Barnaamijka walbarashada TV-ga Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo weliba siinjeedii doonee ano ee magaagay Masla Saala Moxamed Masla Raage. Isiina kamaasantiin fiirsadowka barnaamijka walbarashada ee TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.